Arrinta labaad oo Mudan Xaaf uu ka shaqeeyey waxa weeye arrinta Ahlu Sunna wa Jamiica oo aan berri u soconno magaalada Dhuusamareeb aan u soconno. Arrintaas wuxuu ka muujiyey runtii xilkasnimo iyo odaytinimo hogaameed yuu ka muujiyey. Weliba taas keliya maahee, shaqadiisii nus yuu bixiyey. Ma aqaan wuxuu samayn doono wixii hadda ka dambeeya, laakiin wuxuu ku doorsaday dadkiisu inuu mideeyo, gobolkiisu inuu mideeyo ku doorsaday. Waana waxa qof walba mas-uul laga rabo oo ah inuu taariikh ka tago, legacy ka tago, oo la yidhaahdo Xaaf intuu joogay muxuu sameeyey. Wax kasta waxaa ka muhiimsan haddaad dhiig baajiso, haddaad dad waalaha heshiisiiso, haddaad mustaqbal u samayso, yaa wax walba ka muhiimsan. Waa ku mahadsan yahay walaalkan Xaaf. Insha Allah taariikhdaa qoraysa. Cadaado maxay ka geysatay hawshaas? Degmadan iyo magaaladan Cadaado iyada naftigeeda dib u heshiisiintaas qayb weyn iyo ka qaadatay dadka degan. Maxaa yeelay markii hawshaani dhinac u bixi weyday, iyadaa tiri annagaa martigelinayna dowladdii. Intaasna wax dhibaatoo dhacay ma laha. Dowladdii waa ku shaqaysay, waana ku mahadsan tihiin, meel fiican ayaa wax soo gaarsiiseen. Idinkana taariikhda idin qoraysa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, magaaladan taariikhda qoraysa iyo dadkeeda. Insha Allah kolleyba wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa sidii aan gobolkaan u dhisi lahayn, dowlad goboleedkaan u dhisi lahayn, wax alla waxay u baahan tahay oo karaankeenna aan gacan ku siin lahayn, jidkaas ugu horeeyana aan dhisi lahayn si dhaqaalaha iyo dadka isu socodkooda uu u fududeeyo hadduu Eebbe yidhaahdo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad waddaan halgankiinnii wanaagsanaa, martigelintiinnii sharaf ka badnayd, dulqaadkiinnii, soomaalinimadiinnii, dowlad jeceelkiinnii inaad meeshiina ka waddaan, oo aad Xaaf oo aad arkaysaan inuu ka tanaasulayo isaga naftigiisa xilkiisii intiisa badnayd, aad gacan ku siisaan in dowladda Galmudug ay lugaheeda ku istaagto. Annagana federaalka qayb weyn ayaan ka qaadanaynaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal.